Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin ka hadlaysa qodobo ka soo baxay kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho waxaa kulan gaar ah shalay ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka socota madaxda xisbiyada qaran, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah: 1, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka garaabay kana soo hoyday ficiladii foosha xumaa ee markaasi ku dhacay madaxweynayaashii hore. Waxaa la isla gartay in doorashada hay-adaha dastuuriga oo dhan ay xilligeedii ku dhacdo, dhammaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddana ay ka heshiiyaan nooca ay noqon doonto doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Qodobka saddexaad ee madaxdu ay ku heshiiyeen ayaa waxa uu yahay in la dhowro dastuurka kumeelgaarka ee dalka, xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. 4, ciidamada siyaasadda in laga dhex saaro, siyaasiyiintuna aysan amniga siyaasadayn. 5, in dagaalka Al-Shabaab si wada jir ah looga soo wada horjeesto. Qodobka lixaad ee madaxdu ay ku heshiiyeen ayaa ah in lagu ballamay in mar kale ay madaxdu kulmaan, islamarkaana si faahfaahsan ay uga hadlaan qodobada ay ku heshiiyeen. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dib u dhacay kulan lagu waday in uu dhex maro maanta oo Khamiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan xisbiyadaha siyaasadda ee ka dhisan dalka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in agaasimaha madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade uu la xiriiray hogaanka xisbiyada una sheegay in shirkii lagu waday maanta inuu dib ugu dhacay Sabtida 9-ka subaxnimo iyo bar. Sababta waxaa lagu sheegay in madaxweynaha oo kulamo deg deg ah galaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay oo Arbaco ahayd kulan gaar ah la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu go-aamiyey kulamadaasi in markaasi la dhammeeyo xiisadda haatan taagan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.